Waa xasuus dhow markii khayraadka biyaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya hodanka ku yahay, gaar ahaan webiyada Shabeelle, Ganaale, Daawo iyo Weeb, ay ahaayeen bu'da fatahaadaha iyo yaxaaska. Ha yeeshee, sanooyinkii lasoo dhaafay waxay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya u samaysay jihooyin iyo qorshayaal cadcad oo biyihii shacabka uu sii eegaya macal salaameynaya lagu yidhi waxaa xaq idinku leh shacabkan. Sidaa darteedna webiyadani ay noqdeen kaabaha horumarka deegaanka ee dhulbeereedka iyo waraabka, oo hiil iyo gurgurshaha u noqday qaybo badan oo bulshada deegaanka Soomaalida ka tirsan oo saboolnimada u heshanayay, iyadoo nimcada webiyaduna ay u muuqdeen. Waana ta keentay in lagu fikiro barnaamijka xooldhaqata beeraleynimada oo qoysas ku dhow 200,000 oo qoyse ay ku noolaadaan, noqdaanna kuwa wax soo saar leh oo iyagu intay iskaafiyeen suuqa u iibgeeya waxay soo saarteen. Kasako webiyadan, waxuu deegaanka Soomaalida Itoobiya uu qani ku yahay togaga Daakhata, Jarar, Booraaleh, Erar iyo Dhaarooleh oo isagu kala qaybiya degmada Laga Hidaaya gobolka Nogob. Togagan oo aan webiyada ka dhicin oo uu sanadkii qulqula biyahoogu 3 bilood ilaa 6 bilood oo aan abid laga faa'iidaysanaya, wakaaladda daraasaadka iyo naqshaynta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay soo samaysay daraasaad hor leh oo suuro gelinaya in looga faa'iidaysto dhulbeereedka iyo cabitaanka dadka iyo dunyada. Ayaa waxaa laga soo dhigay mashruuca waraabka beeraha ee spate irrigation, oo ah ka faa'iidaysiga togaga iyo dooxooyinka 3 bilood ilaa 6 bilood biyahoodu socdaan. Haddaba daraasadan ay wakaaladdu ka soo shaqaynaysay muddada ayaa waxaa lasoo hordhigay kalfadhigii 21aad ee kabineega xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kalfadhigan oo uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayna fadhiyeen golaha kabineega, ayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo furay kalfadhigan, waxa uu sharaxay qaab socodka kalfadhiga. Waxa uuna sheegay in deegaanku leeyahay webiyaal iyo togag awood sare leh oo aan abid laga faa'iidaysan, islamarkaana ay muhiim tahay in la meel mariyo qorshayaal mug leh oo looga manaafacaadayo mashaariicaha togaga laga dhalinayo. Daraasaadkan oo lagu sameeyey togaga Faafan, Jarar iyo Daakhata ayaa 2008-da waxaa la go'aamiyey in afar mashruuc laga sameeyo toga Faafan, iyadoo saddex kalena 2009-ka laga samayn doono. Mashruuca koowaad oo noqonaya Goomaar oo toga Faafan laga samaynayo ayaa waxa uu waraabinayaa dhulbeereed ka badan 3000 oo hegtaar, waxauna soconayaa 29 kilomitir oo dhulbeereedka Goomaar ilaa iyo degmada Shaygoosha. Mashruuca labaad oo Shaygoosh ilaa iyo Wejiwaaji ah oo toga Faafan laga samaynaya ayaa waxa uu waraabin karaa 2500 oo hegtar, waxuuna soconayaa masaafo dhan 24 kilomitir, halka mashruuca saddexaad oo Maraacata ilaa Banka Qoraxay oo uu ka waraabin karo 3000 oo hegtar. Ayuu mashruuca afraad ee Bakana oo 29 kilomitirna waxa uu waraabin karaa 2500 ilaa iyo 3000 oo hegtar, iyadoo biyo xidheenka laga samaynayo tuulada Baka oo 15 kilomitir galbeedka uu ka marayo toga Faafan. Sidoo kalena ay xusid mudan tahay in kanaalada waaweyn laga sii samaynayo kanaala yaryar oo secondary ah. Daraasaadkan arrinta mucjisada leh ee lagu soo bandhigaya waxay ahayd in biyaha toga Faafan laga qabanayo xilliyada guga lana isticmaalayo xilliyada jilaalka, maadaama togan 6 bilood oo uu socdo uu halis gelinaya dadka iyo dunyada, gaar ahaan isku socodka, maadaama ayna jirin buundooyin. Sidoo kalena 6 bilood oo kale ay u ahayd shacabka aaggaasi ku dhaqan oon aad u daran. Biyaha laga qaban doono toga Faafan oo dhan 10 milyan oo mitir kuyub sanadkii waa kuwa lagu qaban doono 44 warad oo waaweyn oo afka qalaad lagu yidhaahdo night storage reservoirs, oo xoolaha iyo dadkuba ay ka faa'idaysan doonaan, iyadoo mashaariicaan ay dhabaha u xaadhayaan in la maamulo biyihii marna laga qatanaa marna halista gelinaya shacabka iyo dunyada. Waana hindise weyn oo looga baxaya saboolnimada iyo faqriga. Daraasaadka lagu sameeyey toga Faafan ayaa waxa uu tilmaamayaa in looga faa'iidaysan karo dhulbeereed ka badan 160,000 oo hegtar, ayna ka faa'iidaysan karaan dad ka badan 1 milyan oo qof, iyadoo dhulka dihiin aan abid laga faa'iidaysanna ay dadku beeraha ka qodan doonaan, iyadoo la qorsheynayo shacabka ku dhaqan degmooyinka Birqod, Shaygoosh iyo Qabridahar oo 60,000 oo qof oo ka midii ay ka faa'iidaystaan dhulbeereed casriya. Mashaariicaan afarta ah oo 3da bilood ee ugu horraysay 2008-da lagu soo gabagabaynayo ayaa waxa uu qorshuhu yahay in bartamaha 2008-dana shacabka ku dhaqan degmooyinkani ay ka faa'iidaystaan dhulbeereedka, beerahana ay fashaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in toga Faafan oo ka bilaama buuraleyda Jinacsani uu maro degmooyinka Gursum, Goljano, Birqod, Shaygoosh, Dhooboweyn, Qabridahar, isagoo halkaasna kaga dara webiga Shabeelle degmada Qalaafe. Togaga kale iyaguna daraasaadka lagu sameeyey waxaa ka mid a toga Daakhata oo ka bilaabma degmada Gursum ee gobolkani Faafan, islamarkaana webiga Shabeelle kaga dara Geeldooxo oo ka tirsan degmada Xamar ee gobolka Nogob. Daraasaadkanna waxa uu caddaynayaa in inta u dhaxaysa Gursum ilaa iyo Geeldoox 840,000 oo qof oo ku dhaqan ay ka faa'idaysan doonaan dhul dhan 134,000 oo hegtar. Toga Jarar oo ka bilaabma buuraleyda Jigjiga.
Ayaa waxauu sii maraa degmooyinka Araarso, Dhagaxbuur iyo Gunagado, waxaana dhulbeereed ahaan looga faa'idaysan doonaa dhul dhan 140,000 oo hegtar. Afarta mashruuc ee toga Faafan laga samaynayo 2008-da oo ay ku baxayso 300 oo milyan oo bir ayaa waxaa ka faa'idaysan doona bulsho aad u tiro badan, waxayna mashaariicahani guud ahaan dhabaha u xaadhayaan in bulsho badani ay ka qalinjabiyaan saboolnimada. Haddaba daraasaadkan oo ay wakaaladu u soo bandhigtay golaha kabinega ayaa xubnaha kabinegu waxay su'aale ka weydiiyeen khabiiradii soo diyaariyey daraasaadkan, iyada oo sidoo kalena su'aalahaasi laga jawaabay. Ugu dambaynna golaha kabinega dowladda deegaanka Soomaalida ayaa cod buuxa ku ansixiyey in afar mashruuc sannadda 2008-da laga diyaariyo toga Faafan.